Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Fiidiyahan yaree gaabani wuxuu daba socdaa fiidiyihii aan shalay soo geliyey ee ku saabsanaa dhibaatada ugu weynan haysataa waa midgaana la degan. Waxaan rabay inaan kasoo yaro jawaabo dhowr comments oo yaro interesting ahaa oo runtii si gaara ii taabtay. Waxay ku saabsanaayeen the fact that inay jiraan Soomaali ka hadasha arrintan takoorka ama quudhsiga, kulligoodna ay wada qiiroodaan. Inan baa wuxuu suggest garay, wuxuu yidhi haddii aynu la wada guursan lahaa waxaasiba ma dhaceen, sidaadaa la wada qiiroodaa, hadhowna halkii lagama sii qaado. I disagree with you. Dhowr qof oo kalena sidaa way tidhi, laakiin arrintaa kuma raacsanay anigu. Guurka horta dee wuu isbedelayo, wixii doonayaa inay isguursadaan waa isguursadaan, no matter what, oo dadku iyagaa maanta inta badan isdoontaa. Laakiin waxaanba kasoo horjeedaa the notion, fekerka ah sida keliya ay dadkani kaga badbaadi karaan quudhsiga iyo muxuu ahaa takoorku waxa weeyaan iyadoo la guursado, somehow la milo, la milo. Do you hear yourself? Oo kaalay, who the hell are you? Yay yihiin Soomaalida kale asxaanka looga baahan yahay inay u sameeyaan dad lamida oo Ilaahay abuurtay oo la dhiiga oo la diina? Sida kale aanu idinku daynaynaa waa idinkoo idinku aanu idinku milanno. War milankiina uma baahna, waxay u baahan yihiin inaad dayso oo gardarrada iyo cuqubada iyo xaqiraadda aad ku wadaan aad ka daysaan. Let me tell you something, walaal. Wanaajinta aad cid wanaajisaa ama gardarrada iyo cuqubada aad adigu iska ilaalisaa, it's a favor you do for yourself. Waa asxaan aad naftaada u samaysid inaad adigu uruursanaato, inaad adigu gardarrada iyo dhibaatada iyo xaqdarrada iska ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: ii ahow markhaati oo ka markhaati fur gardarrada iyo cuqubada cidday doontaba ha ahaatee cidda samaynaysa, hadday tahay waalidka, hadday tahay kuwa ladan iyo kuwa dee waxaysta ee ismooda adduunka maanta walacwalacda inay leeyihiin, hadday tahay dadka aad adduunka ugu jeceshahay, hadday tahay naftaada. Marka qabiiladan ma aha faultkooda ama ma aha iyagu waxay geysteen oo galabsadeen, Allah asxaan ha loo sameeyo, hala daayo. No, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, waar idinku xaqa garta, cuqubada iska duwa aad isku haysaan, waayo maalinta Ilaahay wejigiisa la taagan yahay ee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee aad Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala aada hor taagan tahay, ee afku ku laxaamadan yahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhaahdo: maxaad ku xaqirtay, maxaad ku takoortay dadkan? Soo bandhig, maxay kaaga nasan waayeen? Soo caddee. It's the same thing markaad qof intaad eegto tiraahdo: alla waxaan xunee foosha xun. Oy Soomaalidu hadallada aad bay u isticmaalaan, kaa gaaban, kaa curyaanka, kaa sidana, kaa sidana. Ilaahay subxaana wa tacaala dee cidna waxba uma waayin. Ka gaaban dherer uma waayin, ka curyaanka laguma waayin, ka maaragtay maskaxda wax ka qaba dhimarka uma waayin. Markaad qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay xaqirto, Ilaahay baad xaqirtay oo ku gacan saydhay. Markaad qof Ilaahay abuurtay abuurtiisa wax ka sheegto, Ilaahay creationkiisii, nidaamkii uu u sawiray ayaad wax ka sheegtay. Marka horta this whole idea ma aha dadkan in asxaan loo sameeyo, la maydho, la dhaqo siday uskag yihiin. It's maskaxda uskagaa ee ummaddan, qabiiladan iyagu isu haysta inay dadka ka wanaagsan yihiin baa u baahan maydhid. That's waxaa laga hadlayaa. Kuwii isguursanaya ee lahaa waxbaanu ajinahay baaba guurkood guurkeeni soo ka ba'ay. Maxaynu isku haysanaa maanta? Soo innagaa asaageen ka hadhnay. Soota nimankii Soomaaliyeed carruurtoodii haadku ka dhargay.
Maamulkii iyo mas-uuliyaddiisoo kuwii beri hore gabay, sowka Soomaalidii meydkoodii haad ku gigayo meel walba. What are you talking about? Waxaasoo dhammina waxay u dhacayaan cuqubada iyo gardarrada aynu maalin walba uruursanayno. Dad baa jira barakacayaal oo meelo degan oo ilaa iyo haddeer, waayo, cid u hadashaan jirin, aan cidina waxba siinin, UN-tu waxba siinin, dowladdu waxba siinin, waayo dee qabiil awood le kamay dhalan. War isku xishooda. Nobody needs your approval. Do yourselves a favor. Asxaan idinku isu sameeya oo gardarrada iska daaya. Idinkay idiin fiican tahay markaad Ilaahay ka baqdid ee isuruurisid ee gaabsatid ee xaqa barbar istaagtid, aanad ka aamusin. Waa asxaanaad naftaada u samaysay. Subxaan Allah. Haddii kale sidaasaa weligiin u gubanaysaan idinkoo nool. They don't need your marriage. Take it and shove it. I can't stand this idea. Bullshit. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Nabaday.